Dagaalkani waxa wada waa sahaayinada iyo Maraykan. Siyan marka la yidhaahdo Shiicada Raafidada, taariikhdeeda markii dib loo raaco, cadow sunniyiinta uga darani ma jiro. Dadka muslimiinta ee sunniyiinta iyaga aan ahayn iyay taariikh ahaan colaadooda iyo dagaalkooduba ugu darnaa, taariikhdan dhow iyo tii fogayd intaba. Waa nimanka gaadhay xataa heer intay ku soo duulaan Kacbada iyo xaramka oo ay xujaydii laayaan, Xajarul Aswadkiiyo dhagixii madoobaa inay qaataan. Mala socotaan? 20 sanay la maqnaayeen, ilaa heerkaasay gaadhay. Waa nimanka markii Tataarku ay qabsanayeen Baqdaad oy 1 milyan oo muslim ku dileen caasimaddii muslimiinta, nimankii garabka ku siiya weeye Tataarku inay Baqdaad qabsadaan.
Waxa is haya meesha waa laba mashruuco. Innagana waa laynagu isku haystaa, anaa yeelan oo dadkan maamulan iyo anaa yeelan oo maamulan baa la isku haystaa. Markay dantoodu isku dhacdayna, Afghanistaanna way wada weerareen, Ciraaqna way wada weerareen, way wada baabi'iyeen. Suuriyana markay dowladda iyo Ruushka iyo baraamiisha ku garaacaysay, Iiraantu qayb bay ka ahaayeen. Lubnaan markii la burburinayay iyo Xisbullaahigoodana qayb bay ka ahaayeen. Way wada socdeen. Sideetameeyadii hubka ugu badan Ciraaq iyo markay Iiraan dagaalamayeen, cidda ugu badan ee hubka Iiraan siisay Israa'iil bay ahayd.
Mashruuckaa ka soo hor jeeda oo mashruuc safawi ah, Ashiica Araafida, qolo iyaguna dadkaba Ahlu Sunna ugu neceb, kuwa le laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, ee le saxaabadii Nebi Maxamed oo dhan waa dad wanaagsan oo waxba kala saari mayno, ee iyaga qaarkood leeyihiin afar unbaaba mu'minka ahaaye, inta kale waa tii munaafiqowday, oo u arka taariikh horoo tagtay inay dib u soo celiyaan. Idan waa laba mashruuc oo midna aanu Ahlu Sunna waxba u haynin.